Maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay nolosha dadka iyo dunyada ku nool gobolkani. Taasi ayaana sabab u ah baa laleeyahay guga oo aan sidii la filayey aan uga di'in gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo dadkana ay dhaxalsiisay ku nool gobolkani. Taasi ayaana sabab u ah baa laleeyahay guga oo aan sidii la filayey aan uga di'in gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo dadkana ay dhaxalsiisay duruufo nololeed oo aad u adag. Shirkan oo uu guddoominayey guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb galay maayirka degmada Boorama, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal, NGO-yada wadaniga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolkan Awdal iyo OCHA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin lagaga dhageystay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii abaaraha iyo biyo la'aanta ka jira deegaanada kala duwan ee gobolka la isaga kaashan lahaa.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaynu ognahay, kulankani waa kulan bilo ah, kaasi oo inta badan lagaga arrinsado waxyaabaha ay hay-adaha iyo ka qabtaan gobolka. Sidaa darteed maantana shirkii bilaha ahaa un weeyaan shirkaynu isugu nimidnay, kaasi oo muhiim u ah in la helo xogta cidda ka shaqaysa iyo ciddaasi waxay qabato, yani si loo ilaaliyo inaanay dhicin in hay'ado isku mid, hay'ado kala duwan ay meel isku mida wax isku mida ka qabtaan. Taasi oo ay muhiim tahay in heer gobol iyo heer degmo laftarkeega loo ogaado bal deegaan kasta waxa ka socda iyo baahida ka jirta, si loo helo xog rasmiya. Waxaana diyaar unahay inaynu xogtaa kala qaadanno, ayna noqoto sidaa iminka la sheegay wixii iminka dambeeya 2 bilood. Kolley annaguna waxaan isku dayi doonaa in xogtaasi loo ururiyo haddii la idhaha heer degmo, oo laftarka iyagu degmo ahaan aanu ogaano degmada Boorama wax kasta oo ka socda iyo cid kasta oo ka shaqaysa. Oo inta badan hay-aduhu markay monitoringka samaynayaan waxayna soo weydiiyaan cidda noocaasi ma idin soo martay. Marka waxaa jira hay-ado badan oo shaqo fiican haya, laakiin se aananu annagu ogeyn. Taasina waxay keenaysaa inaananu warbixin saxa aananu ka gudbinin dee, maadaama aananu xogtooda hayn. Way jiraan hay-adana soo maro dhowr wax warbixintooda na siiya, waan uga mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay inaynu wada soconnaa waa muhiim.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isna sheegay in baahiyaha kuwa ugu daran aan deg deg wax uga qaban doono.
Aynu doodno, waxaynu doonaynaa inaynu soo koobno bal waxaynu isla qaadanay. Waxaynu isla qaadanay afar qodob. Mid waxa weeyaan in regional coordinationkeena ayna gobol ahaan aynu ka dhigno needskeena, baahiyaheena oo isugu jira development iyo emergency labadiiba. Ka labaad aynu qaadanay waxa weeye meelahan la yidhi imika dee tuulooyin baa wax ka dhaceenoo biyo dhaamis deg degay u baahan wax emergency ah, in aynu tuuladii tuulooyinkii oo cayiman iyo dee tuulo walba dadka inta ku nool, inta qoysa dhibaatadaasu haysato oo cad laynaga helo. Weliba qolada horumarinta reer miyiga, caafimaadka iyo beeraha iyagoo isku jira in innaga laynaga helo wax cadoo dee lagu howlgeli karo aynu ugu qaylino. Waxaynu isla qaadanay in gobol ahaan innagu degmooyinka, isuduwayaasha iyo xafiiska barasaabka laftiisa iyo hay-adaha gobolka joogaada. Waxaan jeclay weliba war waxaa gudbinaysaan, islaanta waxay tihi tolkaha kula ogaaday, waxaa gudbinaysaan idin ogeyn copyna soo siiya intaa miidaani idinka helo.
Shir uu ahaa shirkii bil kasta ay isugu imanayeen hay-adaha caalamiga ah, NGO-yada wadaniga iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal, isla markaasina lagaga doodayay xaaladda ka jirta gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Soomaaliya.